Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Michael Keating, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii magaalada Abu Dhabi ay ku gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ee lagu xalinayay dagaalka Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Danjire Keating ayaa lagu sheegay in heshiiskaas uu yahay mid aas-aas u ah nabadda Gaalkacyo, islamarkaana la joojiyo colaadda. Michael Keating ayaa ku ammaanay dowladda Imaaraadka Carabta dadaalka ay ka geysatay in heshiis cusub ay kala dhex dhigto labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta u ah gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay qaadaan tillaabo lagu xaqiijinayo meelmarinta heshiiska. Tani waa tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday. Kubaddu waxay hadda cagta ugu jirtaa Gaas iyo Guuleed si ay u meelmariyaan ballanqaadyadii aan la fulin iyo inay u adeegaan shacabka Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi Danjire Michael Keating. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa Gaalkacyo ka qarxay dagaal u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalkaasi ku barakacay kumanaan qoys, kuwaasi oo u barakacay daafaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maalmo ka hor heshiis hordhaca waxa ay ku gaareen dalka Imaaraadka Carabta.